Dhawaqii ka soo yaray shalay ay ku meel mariyeen matalaadda gobolka Banaadir oo ku yeelanayo golaha aqalka sare. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, aad baad u mahadsantihiin qaabka live-ka sida tooskaha markaasi aad ugu daawanaysaan aad nagala socotaan page-ka Shabelle TV Facebook uu ku leeyahay. Gordhow khudbado mas'uuliyiin ayaa dhiman oo ugu horeeyo duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, oo runtii isigana halkan la filaya dhowaan inuu kula hadlo shacabka magaalada Muqdisho ee halkan isugu yimid ee laga kala keenay 17-ka degmo gobolka Banaadir, islamarkaana dareenkooda uu yahay mid sarreeya oo ay markaasi ku taageerayaan hadalkii madaxweynaha ka soo yeeray iyo qaabka shalay ee xildhibaanada golaha shacabka ay u meelmariyeen matalaadda gobolka Banaadir oo ku yeelanayo golaha baarlamaaniga ee aqalka sare. Sidoo kale kooxdii Bambida ayaa iyaguna halkan ku sugan oo qudhooda munaasabadda markaasi farxadda kula qayb qaadanaya dadka iyo sidii markaasi ay ugu turjumayaan. Waxaa idiin soo gudbin doonaa goordhow muuqaaladooda iyo codadkooda mas'uuliyiin ee dowladda federaaliga Soomaaliya ka tirsan oo markaasi ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha shacabka ee shalay arrintan meelmariyey. Dareenkooda ayaan markaasi wax ka weydiin doonaa oo markaasi
Haddana waxaa lagu soo biiray gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish.
Cumar Finish ayaa imaaday, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii caasimadda Muqdisho Cumar Finish.
Soo dhaweeya gacmo furan. Gudoomiye gobolka ayaa soo dhaweeya, soo dhaweynayna.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan codsanaynaa dhexda in la banneeyo safka quruxda badan leh ee borotokoolka leh ee madaxda leh in loo istaago sidaas. Gudoomiye Muuse, safkaas la wada gala dhexda laga.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo imaaday. Sidoo kale siyaasiyiin baa halkan ku sugan. Sidoo kale waxaa ku sugan saraakiil ciidan, qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha shacabka oo markaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo gobolka Banaadir ah sida ku-xigeenada duqa caasimadda Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa jooga oo qudhooda aad u soo dhaweeyey, shacabkana la qaadanaya dareenka farxadeed ee ku taageerayaan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan mas'uuliyiin gobolka Banaadir ka tirsan iyo waxa markaasi ay dareemayaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Banaadir ayaa la hadli doonaa goordhow, iyadoo balse gudoomiyihii gobolka Banaadir. Xildhibaane, ku soo dhawow telefishinka Shabeelle, page-kaad live ka tahay. Shalay waxaad meel mariseen matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanaya aqalka sare. Bal dareenkiina sidee idinla muuqataa? Intee dhibaad ka marteen shalay markaad meel marinayseen?
Maasha Allah, sharciga waxa curiyey aqalka sare, waxay u soo gudbiyeen golaha baarlama shacabka. Sharciga maalintii madaxweynaha jamhuuriyadda uu furayey kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ayuu wuxuu ka codsaday xubnihii golaha shacabka in matalaadda gobolka Banaadir la siiyo oo lagu maamuuso madaxweynaha, maadaama aan curinay annagu, madaxweynihii jamhuuriyadduna uu codsaday, shacabka gobolka Banaadir oo 3 milyan iyo in ka badanina ay u taagan yihiin xuquuqdoodii. Waxaan samaynay markii u horreysay mooshin baanu samaynay, 130 xildhibaanaan ku saxeexnay. Mooshinkii 130-ka xildhibaanaanu ku saxeexnay wuu noo hirgalay. Intii muwaadin Soomaaliyeed ahayd ee baarlamaanka fadhiday 146 ayuu kooramku noogu buuxsamay. Xildhibaano badan oo ilaa 20, 18 ahaa oo nagula jiray baarlamaanka nalamay saxeexin. Waa kuwa 70-ka sheeganaya, waa 15 ilaa 16 kama badna. Ishaana macallina haddii xildhibaan ansixiyey, annagu aad baan uga xunayno nin xildhibaan idhaan dila walla ansixiyey. Wax xildhibaanadii golaha shacabka ansixiyey, ishaana macallin ahayd, anaa ka mid ahaa, Farxiyo Muumin baa ka mid ahayd, bannaankaan taagnay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal waxay soo go'aamiyeen inay matalaad hesho Muqdisho. Muqdisho maanta matalaadii way heshay.
Waa tahay, shacabka banaanbaxaya boorarka ay wataan waxaa ku xardhan maadaama matalaadii gobolka Banaadir aqalka sare oo ku lahaa la helay, maqaamkii caasimadda Muqdishona intuu ku dambeeya.
Maasha Allah, way isdaba socdaan. Mar haddeeban matalaadii oo maqnay helay, biidnillaahi kariin, intaanu baarlamaanka fadhino waxaan ka shaqaynaynaa maqaamka Muqdisho, waayo Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya, Muqdisho waa muraayadii dalkeenna, Muqdisho waa ta Soomaalidu ay ku soo hirato. Ilaa iyo intii burburku dhacay Muqdisho cidkaa lahayd ma laha, waa la wada joogay, Soomaalina waa wada joogay.
Waa tahay senatarada baarlamaanka aqalka sare sidaad idinku meelmariseen mid taa lamida u meelmarinaya misleedihiin?
Ma u baahna, qodobka 47aad baa isiinaya anoo golaha shacabka. Shaqada Muqdisho way hirgashay, waxaana hirgeliyey 142 xildhibaan. Waxaan mahad hortiina uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhashay gobolka Banaadir, kana codsaday ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadu inay matalaadda dhiibaan, iyo guddoonka baarlamaanka golaha shacabka mudane Maxamed Mursal iyo labadiisii garab ee guddoomiyaashii iyo xubnihii dadaalka badan sameeyey, Soomaalinimada sameeyey. Anigu waxaan ku dhashay gobollada waqooyi, gobolka u geeseeya ee la yidhaahdo Awdal. Muwaadiniin Soomaaliyeed baan ahay.
Waa tahay.
Waxaanan u dhalay dadka Banaadir degan. Hooyadu ma laha xidhiidh Soomaali, waa inan iyo abtigii, maba kala dheerinba. Xamarna Muqdishona waa la isla leeyahay.
Waa tahay xildhibaanad Canab, sidee loo maareynayaa 13-ka kursi gobolka Banaadir aqalka sare uu ku yeeshay?
Maasha Allah, ayaga iskale. Gobolka Banaadir baa leh. Gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed ee degta ayagaa qaybsanaya, ayagaana leh. Matalaadii gobolka Banaadir wuxuu ka maqnaa 8 sano. 2012-kii waxaa lahaa dadkii ansixiyey dastuurka kumeelgaadhka. Baarlamaankii Ilaahay aniga iiga mid dhiga sagaalaad ee layidhi ha keeno, hal maalin ma soo hadal qaadin matalaadda gobolka Banaadir. Baarlamaanka 10aad waa baarlamaankii ku guulaystay in uu keeno fikirka in la siiyo matalaadda gobolka Banaadir. Waa baarlamaankii ku guulaystay cod aqlabiyad leh inay ku ansixiyaan.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha xildhibaan.
Magacaygu waa Cashwaas Maxamuud Marlaab Carab Maymayna, waa saaxiibadday Xildhibaan Farxiyo Muumin weeyaan.
Waa mahadsantaha. Waa tahay xildhibaanad Farxiyo Muumin ayaan siinaynaa qudheeda iyo dareenkeeda, maadaama xildhibaanada golaha shacabka ay qayb ka tahay, sidoo kalena ay qayb ka ahayd xildhibaanadii shalay ee meelmariyey matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeeshay aqalka sare. Xildhibaanad Farxiyo Muumin, kusoo dhawow telefishinka Shabeelle, beejkiisan live-kan ka nahay. Bal arrintii shalay caqabad intee leeg baa idinka qabsatay markaad meelmarinayseen matalaadda gobolka uu ku yeelanaya aqalka sare?
Waxaa lama neefsan gobolka Banaadir wuxuu ka maqnaa madasha siyaasadeed ugu yaraan 20 sano. Alxamdulilah, aqalka sare oo la sameeyey 4 sano ka horna wuxuu ka maqnaa matalaadiisii. Shacabka reer Banaadir waxay xaq u leeyihiin inay helaan matalaad dhab ah. Waa 3.5 milyan. Waxay ku jiraan dhibaato aad u xun 30-kii sano, waxayna haddana dhib kale kusii qabaan dhimashada iyo dhaawaca ka sokow. Haddana waa dadka martigeliyey dowladdeena federaalka. Waa dad aad u dulqaad badan gobolka Banaadir, dadka degan, shacabka gobolka Banaadir.
Waa tahay.
Dulqaadkoodiyaana shalata runtii u dhashay baarlamaanka federaalka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka shalay wuxuu aqoonsaday, u oggolaaday in gobolka Banaadir uu yeesho matalaad dhab ah aqalka sare, maadaama uu ka mid yahay gobolladii dalka Soomaaliya aan lahayn annaga, xaqna ay tahay inuu yeesho. Midda kale waxaa hadda aan ayadana gudagalaynaa maqaamka caasimadda hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad u mahadsantahay.
Maalmaha soo socda inaan meel saarno.
Aad baad u mahadsantahay xildhibaan Farxiyo Muumin ayay ahayd, aad bay u mahadsan tahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana markaas soo aaday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir gacanta marinaya oo ku salaamaya mas'uuliyiinta halkan u taagan, iyadoo halkan ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin kala gedisan. Sidoo kale waxaa socdaalkiisa ku-xigeenadiisa, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Gudoomiyaha ayaa lagu wadaa shacabka inuu dhex maro si ugu mahadceliyo qaabka ay u soo ajibeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Ayagaa idinka leex. Inta la marmaa ka leex.
Cabdikariin, hoos u tagana, hoos u tago, hoos u tago.
Ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo kula hadlaya shacabka fagaarahan Taallada Daljirka Dahsoon isugu yimid ee markaasi shucuurtooda iyo dareenkooda kusoo bandhigaya sida ay markaas ugu faraxsan yihiin xildhibaanada golaha shacabka meelmarintii shalay ay meelmariyeen matalaadda gobolka Banaadir oo markaas ku yeelanaya golaha baarlamaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa goordhow hadli doono si khudbadiisa uu shacabkan ugu Sidoo kale warbaahintii baa halkan ku sugan oo u diyaar garoobaya qaabkii ay markaasi
Cadowga ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, xildhibaanada qaranka.
Sidoo kale meeshan waxaa ku sugan gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Adi Zuma wadataa, hoos mawniyo Zuma wadataa, magaciisii oo Zuma wadataa.
Banda muusiko, barbaariyaasha, hanuuniyaasha bulshada, sidoo kaleeto barbaarta gaashooman iyo shacabka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Zuma wadataa yaa.
Walaal gudoomiye, mudanayaal, waxaan halkaan taagan shacabka gobolka Banaadir ayaga oo dareemaya ogna waxa ay u yimaadeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyadoo hareerihiisu ay taagan yihiin qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha shacabka. Goordhowna hadalka gudoomiyaha ayaa inta laga jeeda rabaa duqa caasimadda Muqdisho markaasi ku jeedinaya. Sidoo kale waxaa gudoomiyaha la jira ku-xigeenadiisa, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Agaasimayaasha gobolka Banaadir ayaa socda, saraakiil ciidan, taliyaha ilaalada canshuuraha Jenaraal Bariis ayaa sidoo kale munaasabadan qayb ka ah. Sidoo kale nabadoonnada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sidoo kale madashan ku sugan. Waxaa ku sugan mas-uuliyiinta gudoomiyaasha degmooyinka 17-ka degmo gobolka Banaadir. Siyaasiyiin ayaa halkan ku sugan, abwaano, fanaaniin, kuwaasoo markaasi shucuurtooda iyo dareenkooda ku matalaya qaabka ay markaasi ugu faraxsan yihiin shalay baarlamaanka xildhibaanadu sida ay ku meelmariyeen matalaadda golaha aqalka sare oo ku leeyahay Muqdisho. Mid ka mid ah abwaanada Muqdisho ayaa hadli doona gordhow oo dareenkiisa.
Farxad baan dilaacayaayo waxaan ku hadlaba garan maaye. Awalan waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cumar Maxamed Maxamuud iyo xildhibaanada iyo dadweynaha ka yimid gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo maalmihii xorriyadda lagu jiro waa idin salaamaya. Intaa kadib hadalka ku dheeraan maaye, tixyaro gabaya oo guudhaabaha oo mahadnaqa oo xildhibaanada baan tirinaya.
Saraakiil ciidan ayaa halkan ku sugan, gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Banaanbaxu waa mid shacabku ay ku taageerayaan xildhibaanada golaha shacabka meelmarintii shalay ay meelmariyeen matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare. Qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha shacabka ayaa ku sugan, nabadoonno, siyaasiyiin, bulsho weynta qaybaheeda kala duwan oo laga kala keenay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Maqaamkii baa noo haray, maqaamkii baa noo haray. Mar haddaad ansixiseen waa mahad Ilaahaye. Madaxweynaheeniyo mataankiisa Khayraa midnimada ilaasho, mar labaadaan dooranno. Afartaa madkeeyaye mid kale aan raaciyo. Soomaaliya iyo maqal hooy, meel kastoo aad joogtaba, malka adag nin mari kara, mataan ceela qodi kara, malag iyo dabdhalin kara, ummadaan midayn karaan maanta doonaynaayo. Farmaajaa u muuqdo, meeshaa u taagane, mid labaad ma hayne. Midnimada ilaasho, madaxweynaheeniyo mataankiisa Khayraa mar labaadaan dooranno. Afartaa madkeeye mid kale aan raaciyo. Qarankeenni Muuse lagu tuuray meel dheer, qarankeenni Muuse lagu tuuray meel dheer, nin maquurta ceelko mawjadaha dabaasho maarayn karaayo, ummaddana mideeyaan maanta doonaynaaye. Farmaajaa u muuqdo, meeshaa u taagane, madaxweynaheeniyo mataankiisa Khayraa mar labaadaan doorano. Horta hadalku waasa. Waxaa kaloo leeyahay aqalka sare, aqalka sare la hadlaya. Aqalkeennii sareetow, odayaashii dalkow, indheergaradkiiyow, golihii baarlamaanku mar hadday aqbaleen waa inaad ayidaano, idina aad fulisaano, arrintaa aad saxiisaan, erayna idinka keeni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqaamkii baa noo haray xildhibaano, waa baad sixiseen matalaadii, maqaamkiina waa idinka sugaynaa.
Guushuna waa mar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay abwaanku. Dhammaanteen waa wada dhegaysanay, hase yeeshee annaga maanta waxaan u joognaa inaannu ka mahad celinno baarlamaanka Soomaaliya oo xuquuqaan lahayn noo soo dhiciyey, noona oggolaaday. Inta kaleeto maaha wax kale, banaanbaxaanu waa intaas. Sidaas daraaddeed Abwaanqaboobe hadduu maqlayo asaga waxaan jeclahay inaan kelimateen siiyo. Soo dhawo Abwaanqaboobe haddaad cariga ku sugan tahay, Abwaanqaboobe.
السلام عليكم، السلام عليكم ummadda Soomaaliyeed. السلام عليكم ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho. السلام عليكم. Waa maqsuudayo Muqdisho, waa maqsuudaya. Hoobow xaq waa midii kuwaas, xaqeedii waa midii kuwaas. Muqdisho waa maqsuudaya, xaqeedii waa midii kuwaas. Muqdisho waa maqsuudaya. Kuma soo talagelin, waa laygu taaga, raalli ahaada, waa daa maalin dambo. Assalaamu calaykum.
Sidoo waktiga noogu soo gaabiyey, abwaanintu waa tiro badan yihiin, raalli ahaadaano. Xagga barbaartigaasaa dhalaa ka soo jeeda, abaan sub Soomaaliya joogtaa, kuwo kale oo badan meelaha ay joogaan. Waa ka tacsiidaynaa waqtiga oo xiriiriya awgiisa. Naga raalli ahaado, naga raalli ahaado. Waxaan jeclahay inaan siiyo oo dhaqameed ku hadlaya duubabka Soomaaliyeed oo shirka maanta nagala soo qayb galay. Waxaan siinayaa odaxaadaan siinayaa nabadoon Xaad. Soo dhawow, kelimadaadii, kelimadii dhaqanka Soomaaliyeed faya toban.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله على نبينا محمد وعلى وسلم. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed inta ka joogta, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan heer gobol iyo heer degmo gobolka Banaadir, intaas waa salaanteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan hambalyayno oo bogaadino oo soo dhowayno matalaadda gobolka Banaadir oo ay waajibkaas guteen baarlamaanka 10aad. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan mahaddaas ayadana gaarsiinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo ku dhiiraday inuu codsi u jeediyo baarlamaanka ee ummadda Soomaaliyeed in Xamar oo matalaad helo. Waxaan kaloon ayadana mahad u celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan baarlamaanka iyo inta ka qayb gashay matalaad inay hesho Xamar. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, taariikhduna waa idin xusi doontaa. Maantana waxaan isleeyahay gobolka Banaadir waxay u tahay waa maalin ka duwan maalmihii hore, waa maalin aan soo dhawayhayno, waa maalin farxad leh, waa maalin reerrayn leh, waa maalin taariikhi ah oo arrintaas ay abtirsan doonto haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay magaalada Xamar, magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waxay mudan tahay horumar. Iyadoo hadday hagaagto ummadda Soomaalida waa hagaage, hadday wax ka xun yihiin inay wax ka xumaadaan waa suuragal. Marka magaaladu inay matalaad hesho oy maqaamkeedii baarlamaanku haddana ay ku dadaalaan waa ka codsanaynaa. Waxaan isleenahay haddii magaalada nabadeeda la sugo oo ammaan ay hesho, oy siyaasad hesho, oy matalaad hesho, oy dhaqaalo ku filan hesho, ummadda Soomaaliyeed maaldaa bay ka geli kartaa. Waa caasimadeedii. Marka waa magaalo nabadeed, dadka joogaahay waa dad nabadeed, waa dad ka duwan dadka kaloo Soomaaliyeed. Culayska ay ku qaateen waad og tihiin. Marka waxaan leenahay waa mudan tahay, waa mudan tahay matalaadda, waa mudan tahay maqaamkeena, waa sugaynaa. Waana mahadsan yihiin baarlamaanku iyo inta ka qayb gasho oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Haadaa wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay nabadoonku isagoo ku hadlaya codka nabadoonnada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Shamse Cali Macalin, agaasimaha waaxda fanka ee suugaanta gobolka Banaadir, marna abwaanad ka tirsan abwaanada qaranka, ekiis waa beri ka timiday, haddana gobolka Banaadir madax ka ah, horseedna soo martay kirmadiina.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu timiday waxaan leeyahay soo dhowaada. Marka ugu horraysa waxaan u hambalyaynayaa gobolka Banaadir ee maanta ku guulaystay inuu codsigiisii laga jawaabo ee la siiyo 13 xibnood ee matalaysa gobolka Banaadir ee ka qayb galaysa aqalka sare. Marka hore waxaan leeyahay Banaadir, gobolka Banaadir ay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xiga waxaan leeyahay xildhibaanada baarlamaanka waa Mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed saas ugu wada horseediin nabadda iyo barwaaqada iyo cadaaladda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka xiga waxaan u hambalyaynayaa oon salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa oo nasiibka u yeeshay 20 sano ka bacdi in gobolka Banaadir xuquuqdiisa u helo oo ka shaqeeya. Leeyahay waa mahadsan tahay guddoomiye. Ilaahay maxuu ahay gobolkaaga ha galo. Hambalyaan ku leeyahay guddoomiye, hambalyaan ku leeyahay adiga iyo shacabkaaga iyo ku-xigeenadaada iyo maamulka gobolka Banaadir, kulli waa idin hambalyaynaya. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyey. Soomaaliya taa su-aashayda dhegaysada, sarbeebta iyo tusaalaha waa inaad la socotiin. Suuga nooradaan nahay, sokeeye iyo xigaan iyo wiil iyo seediyaan nahay, sodoh iyo igaarkeed. Soomaaliya oo idinkala soocmi maysee, xidig soo haraan nahay. Sida horay si dhaantay ummaddaan sugaysee, horta muu samaynaa sacabkoo la tumaya ilaa saxiix iyo qalin ma isla saarnaa? Soomaaliya ay toos hawsha saasa lagu walaa. Adduunyadu safiir male saboo tuugsadaan nahay. Soomaali gadigeed si xumay ku nooshahay. Midkii soo dheheestana safar ma uu kici tagee, baasaboorkow sidayaa Soomaali ou yahay. Magareeshin lagu sugi saf mugoogu soo galay owsaan u taagaa si xun loo damoodaa. Asaa meel la saaraa safku mugow dhammaaya iyo saa la siiyaa soco lagu yidhaahaa. Sida hore si dhaantay ummaddaa sugaysee, horta muu samaynaa? Soomaaliya toos hawsha saas ha lagu wadaa. Waqooyiyo koonfuradihii ay isweheshanaan, waranka colaadaadaha waadi lagu ridaay, wanaagsanow calankaadaha weedha laga furaa, wiilashiidladay ubahaadkooda waxtar kuwareega gudaha ho waxboobayaan, waddamada shisheeyay wareegayaan, kuwayaalalaarahagola waa haysayaan, inta BBC-da werihiidayon laga warxaan, waygeli waya dumahalkiinu ahay wadaan, waana laga naga qaata raggaha wakiilanu, waynaha ka cabsada raggaha wakiilanu, Soomaali waayihiin lagu shuba wanaag. Mayarkii magaalada Muqdisho loo dhiibayo, mas-uulkii Banaadiro, macalinkeedii aqoonto. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan eegaynaa dhanka xildhibaanada. Sida aad ogtihiin iskama imaanin, sida aad ogtihiin halganka lagu guulaysta iskama imaanin. Dad badan ayaa ka qayb galay. Saaxiibadii ka qayb galay qayb ka mid ayaa nala joogta. Waxaan jeclahay inaan xildhibaan Koos aan ku soo dhaweeyo, Caasha Koos, si ay kelmateedu tiraahdo. Falyatafadal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaanada golaha shacabka, barbaarta gaashaaban, shacabweynaha gobolka Banaadir oo soo bannaan baxay, mudanayaasha garbaha guddoomiyaha ee maamulka gobolka Banaadir, saxaafadda, ciidanka goobta nabadgelyadana sugaya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Matalaadda gobolka Banaadir waxaa soo curiyey oo keenay baarlamaanka federaalka Soomaaliya 6dii bishii lixaad, maalin sabti ah, 2020-ka. Waxay ahayd furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana si dastuuriya u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Codsi madaxweyne ayuu wuxuu ka codsaday xubnihii baarlamaanka inay hesho Muqdisho matalaadeeda, isaga oo sheegay inuu ku dhashay xuduuddiisii ku duugan tahay. Haddaan nahay xubnaha baarlamaanka golaha shacabka aan nahay, waxaan hirgelinay codsigii madaxweynaha. Waxaan samaynay inay hesho matalaad Muqdisho 130 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo waddaniyiina oo u naxay shacabka.
Aanu ku samaynay 13 xubnood inay matalaadda Muqdisho ku yeelato Aqalka Sare ee Soomaaliya. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Shalay baarlamaanka kooramkiisu wuxuu ahaa 146. Afar xubnood waxa weeyaan si dimuqraadiyada ayaanu u codaynay. Afar xubnood way diideen, 142 xubnoodna way ku dhufteen codkoodii. Waxaa ansixiyey xildhibaanadii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ayaa gartay oo ka gilgishay gobolka Banaadir oo xuquuqdiisii ka maqnay muddo 8 sano ah matalaadda golaha shacabka iyo aqalka sareba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oodaga ama se u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Maanta waxaan ka shaqaynay oo aan haynaa oo aynu u soo bannaan baxnay waa matalaadii. Waxay noo dambeeya maqaamka magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah baarlamaanka 10aad oo uu hogaaminayo halyeyga Soomaaliyeed, guddoomiyahayaga sharafta leh, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ah nin culumta diinta Islaamka iyo maadigaba yaqaana, oo ah halyey go'aan adag, oo ah hogaamiye nagu hogaamiyey maanta inay yeeshaan matalaad gobolka Banaadir. Insha Allah inta uu guddoonka yahay annaguna aan golaha joogno, maqaamka Muqdisho wuu imanayaa biidnillaahi kariim. Waxaan shacabka gobolka Banaadir hortiisa mahadnaq ugu tiraynaa haddaan nahay golaha shacabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, halyeeyada golaha shacabka uu hogaaminayo guddoomiyaha samadoonka ah. Waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin, waxaad gudateen waajibaadkiinnii. Mudane madaxweyne, way fuliyeen golaha shacabku, way fuliyeen. Looma baahno meel kale in la geeyo. Qodob dastuuriya ayay ku joogtaa matalaadda gobolka Banaadir oo ay ku heleen. Cid damba wax la weydiinayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo. Soomaaliya ha midowdo. Ilaahay idankii wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ha guulaysteen.
Ha guulaysteen.
Midnimadii ummadda Soomaaliyeed mar labaad ha noo soo noqoto.
Allah soo celiyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo egas xildhibaan ilaaha wasiirna ah, waxaan leeyahay adigu nasiibku ku siiyey Cumarow inaad hesho matalaadii gobolka Banaadir. Annaguna waan kugu garbinaynaa. Gobolkaanu degannahay, isagaan ka soo toosnaa, isagaan ka shaqo tagnaa. Cumar noolow, adigiyo maamulkaaguba noolaada. Gobolka Banaadir ha noolaado, gobolka Banaadir ha guulaysto, maqaamka Muqdisho Allaha nagu guuleeya annagana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamiin, aamiin. Banaadirey bukaan cudur lagu baday haddii uu badankaaga dhaawacay, Banaadirey basaasiyo burbur wixii ku soo maray ka bogsootay maanto bilicda lahaydiyo.
Mahadsanid. Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa marka dhinaca kale bal haddana inaan eegno xildhibaan Cabdixakiim. Faleeto fadal, soo dhawow, adiguna kelimadaada hadda soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada sharafta leh, gudoomiye ku-xigeenada, xogayaha gobolka, ergooyinka, agaasimeyaalka, guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan u malaynayaa maantay waa maalin taariikhi ah, waa maalin dadka Soomaaliyeed agtooda macno badan ka leh, waa maalin dadka gobolka Banaadir ay u tahay maalin qaali ah. Shalay golaha shacabka wuxuu ansixiyo meel mariyey qaraarkii aqalka sare matalaad uu ku yeelan lahaa gobolka Banaadir. Qaraarkaas wuxuu ka dhigmaa in gobolka Banaadir matalaad rasmiya inuu heli doono hadda kadib haddii Ilaahay yidhaahdo. Baarlamaanka ugu soo horeeya ama aqalka sare ee ugu soo horeeya hadda dhismi doonan inuu ku yeelan doono 13 xildhibaan oo duruufta iyo danta deegaanka Banaadir ka turjumi doonta hadda kadib haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawsha ayada ah oo maantay shalay qabsoontay oo golaha shacabku uu ku guulaystay, golaha shacabku wuxuu ahaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee u codeeyey, Meel mariyey sharcigaas, laakiin dad badan ayaa gadaal ka taagnaa, dad badanaa qayb ka ahaa guushaas in la gaaro. Odayaasha dhaqankaa qayb ka ahaa, dadweynaha gobolka Banaadir qayb ka ahaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa oo runtii intii aan shaqadan ku jirnay, intii laga shaqaynayay in matalaad uu helo gobolku aan marna naga faaruqaynin, faasirtiradgaraynayay oo kulamada arrimahaas looga hadlaayo o dhan iyagu qabanqaabinayay oo diyaarinayay. Marka inta gacanta u taagtay ee shalay joogtay hoolka golaha shacabka mooyaane, in kaloo badan oo gadaal ka taagneed oo guddoonka gobolka Banaadir guddoomiyuhu ugu horreeyay ayaa runtii arrintaas ka wada shaqeeyey. Dhammaantoodna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddigii baarlamaanka golaha shacabka oo runtii ka soo shaqeeyey isaguna hawshaan keeneen in gobolka Banaadir uu matalaad yeesho, u dhabar adeegeen. Waxaan u cudur daaranaynaa guddoomiyaha guddiga Ibraahim Yarow, xildhibaan Ibraahim Yarow iyo xubnihii kaleeta ee guddiga oo marar badan marka la shaqaynayo oo howl lahaayo dadka qaar ka mida su'u tafaahum uu abuurmi karo, ay u fahmi karaan inaan siday rabeenaynin wax u soconin. Marka dadka qaar ayaa waxay marar badan guddiga iyo shaqadiisii iyo doodii intay socotay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen. Marka cid kasta oo wax ku soo gaartay intii doodaasi socotay ama qof guddoomiyaha ugu horreeya guddiga, runtii waan ugu wada cudur daaranaynaa. Waxaa kaleeto guddoonka sharafta leh ee golaha shacabka aan iyagana ku boorinaynaa, uga mahad celinaynaa dowrkii ballaaraa oo ay ku lahaayeen oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu ay ku lahaayeen inuu qaraarkaani meel maro. Runtii waa u dhabar adeegeen, wakhti fiicanay geliyeen. Waad la socotaan, 3 maalin oo isku xigta ayay socotay dooda lagu ansixinaayey. Maalintii afaraadaa la codeeyey, 3 maalinna waxaa socday dooda lagu ansixinaayey inuu gobolka Banaadir matalaad helo. Saddexdaas maalin 97 xildhibaan ayaa ka dooday oo ra'yigooda ka dhiibatay, si waafiyaha qof walba ra'yigiisa uga dhiibtay. Halkan waxaan rabaa inaan hal qodob aad hoosta uga xariiqo. Maantana dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo gobolka Banaadir iyo odayaasha gobolka Banaadir iyo dhaqanka gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed ee reer Banaadir oo dhan inaan u sheego, ma jirin qabiil ka soo horjeeday inuu gobolka Banaadir. Dadka qaaraa si xun u dhigeen wararkii socday iyo doodii socotay. Qabiil diidanaa oo ka soo horjeeday inuu gobolka Banaadir matalaad helaahay ma jiro. Xildhibaano gaar isugu duuban oo ka soo horjeeday ma jirin. Wasiirro gaar u diidanaa ma jirin. Baarlamaanka waa dabeeci marka la doodaayo inuu aragtida ku kala bedelnaado. Keliya aragtidaa lagu kala bedelnaa, ra'yigaa qofba meel ka fiirinayay. Waxaanan hubaa 97da xildhibaan ee golaha shacabka hortiisa istaagtay ee dooda ka qayb gashay, xildhibaan u diiday gobolka Banaadir inuu matalaad helo ma jirin. Laakiin dariiqada loo maraayo iyo maxaa la yidhaahdaa qaabka siiqada baarlamaanka la hor keenaayo ayay doodu ku saabsanayd. Marka qofkii diiday oo taa ka hor yimid ma uunan diidanin matalaadda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir maanta wuxuu haystaa matalaadiisii. Matalaadda xildhibaanada golaha shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan way ku mahadsan yihiin, wayna ka wada qayb qaateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowr ballaaran uu ku lahaa, uu dhiiri geliyey xildhibaanadu ka codsaday runtii in la ansixiyo qaraarkaas, in oo la garab istaago in gobolka matalaad yeesho. Marka dhammaantiin ka qaybgalkaas iyo dowrkaas ballaaranood ku lahaydeen aad ayaad ugu mahadsantihiin. Cid walba oo ay ugu horreeyaan runtii dee guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisuna mar walbayna garab taagnaayeen, way nala joogeen, doodahay nagala qayb galaayeen sidii lagu hormarin lahaa ama ajandahaani uu u gaari lahaa inuu baarlamaanka tago oo la ansixiyo ayay nagala shaqaynaayeen guud ahaan. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Xildhibaanadii arrintan meel mariyey ee u istaagayna way ku mahadsan yihiin. Maantana innaga fursaday noo ahayd runtii inaan dee qayb ka ahaano gobolka Banaadir xuquuqdiisa. Haddana waxaan rajaynaynaa inta aysan imaan dhammaanin baarlamaanka hadda aan fadhino ee 10aad, golaha shacabka intuusan dhammaanin, in maqaamkiisii la horgeyn doono golaha, doodiisa la furi doono insha Allahu, lana ansixin doono haddii Ilaaha yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waktigu waa kulayl, bulshaduna aad bay saakay 10-ka saacay yimaadeen, laakiin way ma daalana maanta. Dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin waxa laga hadlaayo iyo mawduuca laga wada hadlaayo. Waa mahadsantihiin shacabka gobolka Banaadir. Waxaan jeclahay, waxaa halkaa jooga barbaarta gaashaaman, Abwaan Daahir Qalafow iyo abwaano kale oo la socda. Waxaan siinaynaa daqiiqado iyaga oo waktigana ilaalinaya. Fal tafadal, soo dhawaad.
Muqdishoobo Soomaalidu mukulanba.
Shabeelle TV ayaa nagala socotaan daawadayaal, meel walba aad joogtaan dunida iyo daafaha caalamka.
Magaaladan Muqdisho Soomaalidu Mukulanba oo meel walba looga yimaado, maaliyadan badan taallo, meel walba loogu mushaaxo, meel walba loogu mushaaxo, meel walba loogu mushaaxo, martida loogu miciino, waxaa loogu dubaayo
Dadka ka daawanaya magaalada Muqdisho. Madaxdii gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka, maayarka gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiye ku-xigeenadiisa.
Balow inay mashruucyada dowlo, inay mashruucyada dowlo ay matalaad ka dhex weyso, madaxa wayga milqaysa. Haddaanse waa ka maqsuuday, haddaanse waa ka maqsuude, madax haddii la jaraase maqasta waa loo dhaqdhaqaa si ownan meermeerta u yeelan.
Shacabkii ugu badnaa magaalada Muqdisho.
Marka hore madaxdii hawsha meel marsheen, madaxdii hawsha meel marsheen,
Ay madaxdii hawsha meel marshan.
Mahadnaaqay mudan yihiin.
Shacabkii ugu badnaa magaalada Muqdisho ayaa dabaaldegaya, farxad la qaybsanaya, u mahad celinaya golaha baarlamaanka oo ugu horeeya gudoomiyaha golaha shacabka, sidoo kale u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ogolaanshaha matalaadda 13-ka kursi ee aqalka sare, balse codsi kale ayay dirayaan oo ah in loo ogolaado maqaamkana meel fiican loo fidsado.
Hawsha meel marsheen.
Ex xildhibaan Salaad Cali Jeelle, falyatafadal kalimateen.
Sugi doonaa siday wax noqdaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Maalin wanaagsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaaliya ha guulaysan.
Salaad Cali Jeelle.
Ha israacdo. Runtii waxaan rabaa afar qodob iyo mid shanaad inaan ku soo koobo. Maanta waa maalin farxad weyn. Kow, horta waxaan u hambalyayhaynaa baarlamaankii Soomaaliya oo meel mariyay. Hambalyaan leenahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ka warbixiyey wixii ay ahaydna ku sheegay, dadkii aan ogeynna u sheegayna, waxaan leenahay mudane guddoomiye, waa ku mahadsantahay shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku dhacay inaad fasirto oo ummadda Soomaaliyeed aad u fasirto. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay, waana ku hambalyeynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tala keen naqday oo tala wanaagsan bixiya baarlamaanka horteeda ka codsadana, waxaan leeyahay asagana waa u mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna axsaabta siyaasadeed, anigoo ka wakiila kuwooda weliba horsocodka oo Banaadir inay guulaysato jecel. Marka waxaan isagana ugu hambalyayhaa taladii wanaagsaneedo uu keenay, shacabkuna ay soo dhoweeyeen, isla markaasna axsaabta horsocodka anoo afkooda ku hadlaayaan waxaan leeyahay waa kaaga mahad celin. Guddoomiyaha uu u nasiib u yeeshay oo haddana hore loo sheegay, guddoomiye kasta waa jiri jiriya, laakiin waxaa jira sideedaba nasiibaa la isku soo dhaafa. Ilaahay jinnada markaad galee wuxuu ku leeyahay: wa ama aladiina saciduu fa filjanna. Qofaan nasiib lahayn jinnada ma gasho. Marka Cumar xilligiisii in magaaladaanu ay matalaad yeelato oo gabdhahan Soomaaliyeed mid ka mid ahoonan hadda aqaanin ay kursi ku fadhiisato, isagana taariikhay u tahay. Annagana waxaan leenahay guddoomiye nasiib wanaagsan, aad iyo aadna waa kuugu hambalyeeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hal qodobaan marka ku soo gebagabayha oo aayad Qur'aan. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego, dastuur iska dhaafe, aayad Qur'aan ayaad meel marisay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allaya rasuul rumeeyow, idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajlisi, haddii laydiin yidhaahdo majliska ballaariya, Dadka u fasaxa oo u ballaariya majliska aqalka sare oo isku cakiraay oo isagu mataqaanaa naftiisu u baahnay in lagu soo biiro. Majliskiyaa la ballaariyey, waana aayad qur'aana Ilaahayaana yidhi. Haddaad aayad qur'aana aad marka meel mariseen, waa ogtihiin oo dastuurku wuxuu ku dhisan yahay wax allaala wixii shareecada ka soo hor jeeda waxba kama jiraan. Waa shareecada islaamka idinkoo fulinayo ayaad majliskii ballaariseen, gobolka Banaadirna ku soo dhowayseen, xaqayna u lahaayeen, Ilaahayaana idiin sheegay, waana fuliseen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka ogaada aayaddaas qur-aanka aad fuliseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بس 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 بس.
Waaga aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaan ex xildhibaan Samaal Cali Jeelle, la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda. Waa mahadsantahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaan Farxiyo oo ka mid ahaa xildhibaanadii dagaalka culus ka gala arrintan inaan idhaahdo soo dhowo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo 3,600,000 oo ku nool gobolka Banaadir. Hambalyo, hambalyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Hambalyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Guulaysta. Waxaan rabaa halkaan aniga wixii la dhihi jiray, wixii la rabay in la dhaho dhan waxaa dhahay xildhibaanada iga horreysa, laakiin hal arrinaan rabaa halkaan inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo shacabka ku nool gobolka Banaadir oo u dulqaatay dhibkii shalay uu sheegay guddoomiyaheena golaha shacabka, oo hooyo badan oo halkan taagan ay ku wiil waysay, ku oday waysay, ku walaal waysay ee ku gablantay. Waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo shacabka Banaadir oo martigeliyey dowladda federaalka Soomaaliya oo gogoldhig noo ah, la'aantoodna ayna Soomaali midoobi karin, wadana jiri karin. Waxaan rabaa mahadnaq ballaaran inaan u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir oo u dulqaatay shaqo la'aanta, oo u dulqaatay dhibaatada, oo welina u taagan inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan rabaa mahadnaq ballaaran inaan u jeediyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Banaadir oo oggolaaday in lagu kortunto, oo oggolaaday 4 sano inaysan yeelanin matalaad aqalka sare. Waxaan leeyahay maanta waa curatay, mar labaaday curatay gobolka Banaadir, mar labaaday curatay. Waxaa kaloo oo runtii maanta faysta labaad noo ah, annagoo ku jirno waqtigii xorriyadda, waa 60 jirsanay, laakiin gobolka Banaadir hadday u dhalatay.
Saas waay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hadday u dhalatay. Aniga hadalkayga intaasuu ku egyahay. Mahadnaq ballaaran waana idiiga mahadnaqaya runtii. Xaqana uu dilaacay. Midda kale, siduu u sheegay xildhibaan Cabdixakiim iyo xildhibaan Caasho, waxaan ka shaqayn doonaa maqaamka Muqdisho. Dadka shacabka reer Banaadir ha kala saaraano gobolka Banaadir iyo Muqdisho. Meeshana lagu qaldo, lagu dhibaateeyo waa taas. Muqdisho maqaamkeedii wuxuu u yaalaa labada aqal. Qof kaloo go'aan ka gaari kartaa ma laha. Intaa anaka joognana wax may naga halaabi doonaan, insha Allah.
Sharafaka Allah, Ilaahay ku sharafo. Waad mahadsan tahay marwo, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Mudane guddoomiye, waxaa hortaada taagan bulshadii gobolka Banaadir oo xalay ilaa shalay ku haysatay goormaad noo imaanaysaan inaan shucuurta muujinaan rabnaa. Waxaan jeclahay inaan kugu soo dhoweeyo si aad kelimadaada u tiraahdo dadkana ugu
Markanna khudbadda gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Nagala soo qayb galay munaasabadan banaanbaxa ah ee ay u horeeyaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka, mas-uuliyiinta kale ee heer qaran, madaxda gobolka, madaxda amniga, meediyaha, bulshaweynta Muqdisho ee gobolka Banaadir ee halkan maantay ku muujinaya dareenkooda ku aadan matalaadda gobolka Banaadir. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan hortiinna ah inaan marka hore uga mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo wixii uun asagu uu amro ama idmo keliya ay ahaanayaan. Mahadnaqa Allah kadib, anigoo ku hadlaya codka shacabka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintooda, kuwa halkan jooga iyo kuwa aan joogin, meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan codkiinna iyo kaygaba ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo Golaha Shacabka Soomaaliya oo runtii gartay waajibaadka iyo dareenka dhabta ah ee aad adinku qabtiin, gartana waajibaadka uga aadan. Runtii magaaladan Muqdisho maqaamkeedii waa laga hadli doonaa, laakiin Muqdisho waxay ku taallaa gobolka Banaadir. Bal gobolka ayaa hoostigareeyey ama martigeliyey caasimaddii Soomaaliya. Gobolka Banaadir marka uu caasimaddii martigeliyey ayaa caasimadduna waxay martigelisay Soomaaliya oo idin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda codsigiisii waan uga mahad celinayna oo baarlamaanka ka codsaday matalaad u qalanta gobolka Banaadir in la siiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa baarlamaanka oo si positive ah ama si ha ah uga jawaabay codsigii madaxweynaha iyo kii shacabka gobolka Banaadir oo aan ku taageeraynay codsiga madaxweynaha, kana codsanaynay baarlamaanka inuu aqbalo codsiga madaxweynuhu u jeediyey. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku ayagoo dhegaystay bannaanbixiinii taageerada, ayagoo fahamsan duruufta iyo culaysyada idingaarka oo aad u dulqaadataan habeen iyo dharaarba, ayagoo fahamsan wakhtiga hadda lagu jiro, ayay basaalkooda siyaasadeed ku ansixiyeen matalaadii gobolka Banaadir oo aan dhihi karno waa matalaad u qalantay. Taasi waxay tahay kooxda bambeyda booliiska uga mahadcelinayaa sida ay mar walba garabka u taagan yihiin gobolka Banaadir. Runtii doorkiina ma ilaabi doono.
Intaa kadib, baarlamaanka Soomaaliya inuu maantay helo taageero codkiinna ah xaq ayuu u leeyahay. In intaan iyo in ka badan ay u soo baxdo ayuu xaq u leeyahay. Maxaa yeelay wou mutaystay intaan iyo ka badan. Kuma ekayn doono intaan. Waxaa jiri doona kulan kale oo lagu marti qaadayo xubnaha baarlamaanka dhammaantood oo si fadhi ah oo aan istaag ahayn oo aan qorrax ahayn loogu mahad celin doono kuwa ay u suura gasho inay ka soo qayb galaan maahane inta kalena waxay ka daawan doonaan arrintaas meediyaha oo si live ah looga soo dayn doono isbuucan gudihiisa haddaa le. Markaan intaa ka gudbo, magaalada Muqdisho waa hooyada magaalooyinka Soomaaliya oo dhan. Magaalada Muqdisho waa magaalada dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Magaalada Muqdisho waa hooyada calanka hortiinna babbanaya, xidigta ku taalla, tilmaamaha shanta ay bixinayaan hooyadood. Waa meesha keliya ee dadka ku abtirsada shanta Soomaaliya ayan dareemin in laga leeyahay meesha, ay dareemaan lahaansho meeshay doonaan ha joogeen. Waxay dareemaan meelay ayagu leeyihiin inay joogaan. Taas ayaa ah midda mudan in lagu qiimeeyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho marka ma noqon mana noqon doonto hooyo ilmaheeda caasisa. Hooyada wanaagsani waxay nuujisaa carruurteeda wayna barbaarisaa. Magaalada Muqdisho marka waxay nuujisay carruurteeda shanta Soomaaliyeed wayna barbaarisay. Maantana waa hanaqaad biidni illahi alkariim. Bal qiimeeya shanta Soomaaliya hadda sida ay tahay. Waxaan rajaynayaa inay sii ahaan doonto. Baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ka koobanna waan hubaa inuu sidaas ku garan karo. Muqdisho, bulshada Banaadir la iskuma haayo inay culayso badan, hadallo badan oo aan laaqi u ahayn inay u sabreen, laakiin hooyo adigu uma sheegin inay carruurtooda u sabarto. Hooyo inay carruurteeda u sabarto waa caadi. Sabarka wanaaggiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tilmaamay oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Salaaddaa laga soo hormariyey. Kuwa alla rumeeyow, kaalmaysta sabar iyo salaad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh reer Muqdisho waafajiyey aayaddaas Qur-aanka. Waxaan idiin sheegayaa reer Muqdishow, guddoomiyaha baarlamaanka ayaan rabaa inaan halkaan si gaara uga mahad celiyo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii wax.
Guddoomiyaha baarlamaanka, sida aad maqlayseen, waxa uu xusay wax uun ka mid ah Muqdisho iyo safarkeeda iyo duruufaha ay soo martay gobolka Banaadir iyo dadka ku nool, safarka iyo mashaakilaadka ay wajaheen ayuu sheegay, taasoo aan hubo xildhibaano badan oo aragtihaan ay si kale la ahayd inay garwaaqsadeen una codeeyeen. Runtii waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo guddidii loo xil saaray hawsha matalaadda gobolka Banaadir ay ka mid ahayd ee uu hoggaaminayey xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, anigoo raba runtii inaan si gaar ah uga raalligareeyo erayo dadaan aad wax u fahamsanaynu ay meediya u marsiiyeen. Ibraahim Isaaq Yarow waa xildhibaan 20 sano ku jiray baarlamaanka, aniga saaxiibkay ah, aanna hubo inuu Soomaaliya iyo reer Muqdishoba ka mutaystay ammaan aan la soo koobi karin. Isaga iyo guddigiisa ayaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo hortiinna anigoo ku hadlaya codkiina. Cid aan dhibtooni ma gaarto, guul ma gaarto. Guusha iyo xurriyadda waxaa loo maraa kifaax dheer, sida ay SYL ay u soo martay, aakhirkiina ay xaqiijiyeen inay calanka hortiina taagaan.
Adduunyadu xisaab bay ku taaganto, xilliba xilliba bedela, marbaad xagalka daacda, waqti xanibku geliyo, xalad adag la kulanta, xayaata wanaagsan iyo marbaad xayinimo heshaa, xoogaguna sayida.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, wax kasta oo ay ahayd maanta inaan idhaahdo waxaa gaabinayaa taagnaanta aad taagantihiin, wakhtiga aad soo kallaxdeen iyo qorraxda. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo hal kelmad oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay guulaha sabarka lagu gaaro. Sabarkii waxaa lagu gaaray guul, inta dhimanna waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan gaajo dareennay, haddii aan dareennay cabsi, haddii aan dareennay colaad, haddii aan dareennay dhimasho badan, Allah subxaana wa tacaala hore u sheegay inuu nagu imtixaami doono. Wuxuu ku dabamariyey aayaddiisa: wabashir saabiriin, u bishaaray inta sabarta. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc wanaqsi min alamwaali waalanfusi waasamaraat wabashir saabiriin ayuu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Waxaa laydinku imtixaami doonaa oo laydinku imtixaami doonaa waxyaabo ay ka mid yihiin cabsi, gaajo, cunto la'aan iyo nafta oo la nuqsaamiyo. Intaas waa lagu imtixaamay reer Banaadir iyo reer Muqdisho, sida uu u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wabashir saabiriin, waa sabarnay, bishaarada Allahna waan helnay. Haddii aan sii dadaalnana intaas in ka fiican ayaan helaynaa. Aan Ilaahay u mahad celinno, aan madaxdeenna uga mahad celinno, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidanakum, haddii aad shukrisaan waan idin kordhinaynaa. Wala in kafartum, haddaad kufrisaanna, fa ina cadaabii la shadiid, cadaabteedu waa daranta. Warku waa cadyahay. Sidaa darteed wax badan oo raba inaan idhaahdo, qorraxda aad taagan tihiin iyo xilliga aad timaadeen iyo taagnaanta ayaan ku gaabinayaa. Waxaan ka raalli gelinayaa cid kasta oo hadalkaygu uu dhibay Ama aan ku dheereeyey, dareemay inaan ku dheereeyey. Intaas ayaan dhihi lahaa anigoo ku hadlaya codkiina iyo codka bulshada reer Banaadir. Waxaan noo xigi doona, sidaan sheegay, munaasabad aan ku martiqaadayno Golaha Shacabka Soomaaliya, annagoo ku hadlayna codka bulshada reer Banaadir. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, guddoomiye. Haddana wuxuu qaadanayaa guddoomiyuhu salaantii oo ka qaadan jiray ciidamada baanda muusiko. Haddana guddoomiyuhu wuxuu qaadan doonaa salaantii caadiga aheeday iyo ciidanka baanda muusiko. Shacabkuna waxay raalli ahaado inta salaanta la qaadanayo. Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin baanda muusiko.
Waa tahay khudbadda gudoomiyaha gobolka Banaadir.